Qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Baydhabo oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Muxudiin Xasan Maxamed Xusni, ayaa magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey madaxda ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha ururka Maahir Jaamac Aadan iyo xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimow iyo madaxa tababarada Ustaad Faarax Umar Nuur oo safar shaqo u yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey Muxudiin Xasan Maxamed Xusni oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka NUSOJ iyo Abshir Maxamed Nuur Mandela oo ah madaxa tababarada ururkaasi, ayagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha Baydhabo ee madaxda ururka NUSOJ.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo dhaweyno madaxdii naga sarreysay ee saxaafadda qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waan soo dhaweynaynaa, markii ugu horreysay halkan ay soo gaaraan waaye. Marka in NUSOJ ay ku ballaarato gobollada ay gaarto oo maxaa la yidhahdaa si ka duwan sidii hore howlo shaqo ay u bilaabaan, aad baan u soo dhaweynaynaa. Halkan hortiina dadaadan bale ayaa ka socday, waad arki doontaan insha Allah. Marka Mucalimu iyo Maahir iyo Ustaad Faarax waxaan leenahay soo dhowaana, magaalada magaaladiina waaye.
Marka hore way baantaan teegaynaa inaan hadhawayna madaxdii aan ka sarayti ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ oo geeka si rasmi ah handeeri magaalada Tanbaydhabo. Waan ka dhawaayahayna garoonka dayuurado magaalada Tanbaydhabo oo aan ka horeeyaan. Sidaas oo kale way baanta teegana ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed oo markaasay si diirin handhawaayay madaxdaasi sarsara. Waan iidan ka mahadnagaan hadeerowkiyo hadeerin magaalada Tanbaydhabo shacabka Koonfur Galbeed oo sugaayeen iyo suxufiyiintaba madaxdaasa sugaayeen, waan sugiin handhawaayan. Unuun haddii aan ana mas-uuliyiintii ururka suxufiyiinta oo deegaanku aan roogdii wakiilna aan ku hayti, isla markaasna ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeedna mas-uuliyiinta kumid ana siwiin yahan dhawaayahayn dareenka noon iida aan fayliyey.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maahir Jaamac Aadan iyo Faarax Umar Nuur ayaa soo dhoweyntooda kadib ka hadlay safarka ay ku yimaadeen magaalada Baydhabo iyo ujeedkooda.
Iyo kooxda NUSOJ inta roogda iyo ururka Koonfur Galbeed ee saxafiyiinta magaalo weba ka eednay galab geekan duurkan oo daruurasho irka hogolo isbirahayd. Marka roob fayle Ilaahay ku rajeeyaan insha Allah. Marka kooyo kan wayba nagaday kooyo kinka dambe way managada kulley walfayle na dhex maro doono, iswareysado doono, intaas la ero koraan hadda.
Ciidan siin salaamay dhammaantiin. Walka faraxsanaa sidaa nin dhawayteen sharafanayato. Waxaad moodaa safarka yaga inuu ku saabsan yahay aan u soo baxnay marka koowaad howl shaqo inay tahay oo aan rabno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan seminaar socon doono maalmo, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan ka fulino markii ugu horreysay magaalada Baydhaba. Muhiimadna aan ku siino aasaaska inaan ka soo dhisno, basic-ga inaan ka soo dhisno. Waxaa kaloo jiri doona kulamo kale oo muhiim ah oo aan kaga faa'iidaysan doonno inta aan joogno, hadduu Ilaah yidhaahdo, Baydhabo.
Waa markii ugu horreysay oo magaalada Baydhabo howlo shaqo ay u yimaadaan xubno ka tirsan ururka NUSOJ, waxaana la filayaa in magaalada Baydhabo ay ku qabtaan tababar maalmo socon doona oo kor loogu qaadayo aqoonta warbaahineed ee wariyaasha Baydhabo ka howlgala qaarkood. Cabdinaasir Musharaf, magaalada Baydhabo.